Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaanii, halkan waxaan ku baranaynaa duco macaan, jawaamiculkelim iyo ereyo waaweyn oo macno badan keenina ku jiraan, rasuulkuna baray sala allahu calayhi waaalih wasalam xaaskiisii uu jeclaa, waa Caaisha radia allahu canha. Licilmin bihaa, wax uu ku og yahay ayuu ugu tawjiihiyey Caaisha ducadan inay barato, si gaara ayuu barato. Waxay tahay ducadu inuu yihi sala allahu alay wasalam: "Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullih, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullih, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allahuma inii as'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin aw camal. Allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka warasuuluka Muxamadun sala allahu calayh wasalam, waacuudu bika min shari ma stacaadaka minhu cabduka warasuuluka Muxamadun sala allahu calayh wasalam, waas'aluka maa qadayta lii min amrin an tajcala caaqibatahu lii rushdaa." Ducadaas waa duco macnaheedu uu aada u weyn yahay. Waa duco Ilaahay lagu warsanayo jawaamiculkelim, khayr oo dhan, kii hore iyo kii dambe, jannada Ilaahay lagu warsanayo, naartana laga magangelayo. Waa duco la weydiisanayo wax alla wixii Nebiyullaahi Moxamed allihiisa weydiistay baan ana weydiisan baa tiri, wax alla wixii Nebiyullaahi Moxamed allihiisa ka magangalay baan alna ka magangelayaa. Waa duco la weydiisanayo: Ilaahayow, waxa aad ii qadartay, xataa hadduu shar ahaa, Ilaahow khayr iiga dhig oo ii hagaaji. Aan ku celiyo ducadan: Allaahuma inii as'aluk min alkhayri kullihi, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allahuma inii as'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin aw camal. Allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka warasuuluka Muxamadun sala allahu calayh wasalam, waacuudu bika min shari ma stacaadaka minhu cabduka warasuuluka Muxamadun sala allahu calayh wasalam, waas'aluka maa qadayta lii min amrin an tajcala caaqibatahu lii rushdaa. Ducada, ikhwaani, haddii aad rabto inaad iyadana barato, kitaabka la yidhaahdo Sifatu Salaati Annabiyi lisheekh Alalbaniyi, oo min altakbiiri ila atasliim, sifatu salaadka kitaabka la yidhaahdo, waxay ku qoran tahay bogga 161, 161. In sha allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Jazaakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.